Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaad xogta qarsoon ku daawan doontaan ama ku dhageysan doontaan xog ku saabsan Itoobiya iyo aabihii nuclearka Iiraan oo la khaarijiyey, Israel iyo Mareykanka oo looga shakisan yahay. Kusoo dhawaada mar kale xogta qarsoon iyo Qol Media TV. Abiy Axmed wuxuu diiday wadahadallo uu la yeesho hogaamiyaasha Tigreega ka hor inta aan la weerarin. Dagaal ayaa ka dhacay meel u dhow oo ka baxsan magaalada Tigreega ee Mekelle, iyadoo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu mar kale diiday wadahadal lala yeesho hogaamiyaasha gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale meesha ka saaray in wadahadal lala galo hogaamiyaasha kacdoonka ee Tigreega, laakiin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo wakiilo si sharci ah ku shaqeynaya, xilligaasoo uu socday kulan uu la lahaa saddex ergo gaar ah oo ka socday Midowga Afrika oo isku dayayay in lasoo afjaro khilaafka dhimashada badan leh ee u dhexeeya ciidamada federaalka iyo maamulka Tigreega. Kulanku wuxuu dhacay Jimcihii, iyada oo dadku ka cararayeen caasimadda Tigreega iyaga oo ka baqaya waxyeelo soo food saarta, kadib markii Abiy Axmed uu sheegay in ciidanka lagu amray inay u guuraan ama ay u gudbaan wejiga ugu dambeeya ee gulufka colaadeed lagu soo xirayo hogaamiyaasha Jabhadda Xoreynta Dadweynaha Tigreega, TPLF-ta loo yaqaano, kuwaasoo maamula gobolka Tigreega. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shide oo arrinkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada militarigu ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gabagabayn doonaan dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Axmed Shide ayaa ku adkaystay in dagaalka ay xukuumadda Abiy Axmed ku qaaday maamulka Tigreega uu yahay mid sharci ah, maadaama uu ku dooday in madaxda TPLF-ta ka baxeen xayndaabka dowladnimo. Axmed Shide ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xasuuq uu sheegay in maamulka TPLF-ta ka geysteen magaalada Maikadra ee ka tirsan ismaamulka TPLF-ta, xasuuqaasi oo ay ku laadeen boqolaal dad rayid ah. Sidoo kale wuxuu eedeymo la xiriira tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada u jeediyey ciidamada maamulka Tigreega oo uu sheegay in ay si arxan darro ah u geysteen falal laga yaxyaxo. Inkastoo ay adag tahay in la xaqiijiyo xaddiga tacadiyada ka dhaca gobolka uu dagaalku ka socdo ee Tigreega, ayaa haddana waxaa soo baxaya in xasuuq badan uu ka dhacay gudaha gobolkaasi, iyada oo labada dhinac ee ku dagaalamaya uu midba midka kale dusha u saaro mas'uuliyadda falalkaasi. Markaana waxaynu dul istaagi doonaa caalimkii reer Iiraan ee nuclearka oo lagu dilay weerar ka dhacay isla Iiraan gudaheeda. Mohsen Fakhrizadeh ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar ka dhacay meel ka baxsan Tehraan. Wakaaladda wararka ee Fars Samiya ayaa sheegaysa in warar iskhilaafsan soo baxayaan oo sheegaya in si xun loo dhaawacay uuna nool yahay. Wararkan ayaa lagu faafiyey qeybaha kale ee warbaahinta. Saynisyahankii caanka ahaa ee reer Iiraan ee cilmiga nuclearka Mohsen Fakhrizadeh ayaa lagu khaarijiyey weerar ka dhacay bannaanka caasimadda Tehraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee rasmiga ee Faris. Wax yar ka hor, dhowr wargeys oo Iiraan laga leeyahay oo ay ka mid tahay idaacadda dowladda ee IRIB ayaa sheegay in saynisyahan nuclear iyo gantaalada lagu dilay weerarka, laakiin ma jirin xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan dhimashada. Waaxda tamarta nuclearka ee Tehraan ayaa sheegtay in aysan jirin dhacdo ku lug leh saynisyahan nuclear ah. Wakaaladda wararka Faris oo la rumaysan yahay inay ku dhowdahay ilaalada kacaanka ee dalka ayaa sheegtay in weerarka uu ka dhacay Absard oo ah magaalo yar oo dhanka bari ka xigta caasimadda Tehraan. Waxay sheegtay in markhaatiyaashu maqleen dhawaaqa qaraxa kadibna rasaas habow ah. Weerarka ayaa lala beegsaday gaari uu saarnaa Fakhrizadeh, sida ay wakaaladu sheegtay. Telefishinka dowladda ayaa boggiisa dambe ku daabacay sawir muujinaya ciidamada amniga Oo wadada xiraya. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in argagixisadu qarxisay gaari ka hor inta aysan toogan gaariga Master Fakhrizadeh bariga gobolka Damavand. Israel ayaa diiday in ay si degdeg uga hadasho dilka caalimka reer Iiraan u dhashay ee nukleeristaha ah. Ma jirto koox durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta Iiraan dhammaantood waxay Xuseen in uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu horay u muujiyey inuu doonayo Fakhrizadeh, taasoo micnaheedu ay tahay in uu mar un dil la doonayo. Hossein Salami oo ah taliyaha guud ee ciidamada ilaalada ayaa u muuqday inuu qirayo weerarka Fakhrizadeh. Salami ayaa bartiisa Twitterka ku qoray: "Dilidda saynisyahanada nucleerka waa iska horimaadkii ugu rabshadaha badnaa ee naga hor istaagaya in aan gaarno cilmiga casriga," ayuu yidhi. Xuseen Dehgan oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ahna musharaxa madaxweynaha ee doorashada Iiraan 2021-ga ayaa digniin kusoo qoray Twitterkiisa: "Maalmihii ugu dambeeyay noloshooda siyaasadeed ee ay saaxiibka yihiin khamaarka Sahyuuniyadda waxay raadinayaan inay xoojiyaan oo ay kordhiyaan cadaadiska Iiraan si ay u qaado dagaal buuxa," ayuu qoray Dehgan oo u muuqday inuu ula jeedo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaa ugu soo degi doonaa sidii danabka oo kale. Kuwii dilay shahiidkan la dulmiyey waxaan ka dhigi doonaa in ay ka qoomameeyeen ficiladooda. Fakhrizadeh ayaa loo haystaa inuu madax ka ahaa waxa ilaalada UN-ka ee nucleerka iyo sirdoonka Mareykanku ay rumaysan yihiin inuu ahaa iskudubaridka barnaamijka hubka nucleerka ee Iiraan 2003-dii. Intaynu xogtan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.